Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo ay weheliyaan laba xubnood oo injineero ah oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta kormeerkii ugu dambeeyay oo indho-indhayn ah waxa ay kusoo sameeyeen keliya ay ka mid yihiin Waraabaale iyo Hilikeliyo, kuwaa oo ka mid ah goobaha la doonayo in dayactir xooggan lagu sameeyo si nafis loogu sameeyo fatahaadda soo noqnoqota ee Beledweyne ka dhacda. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiyihii hore ee gobolka Cumar Aadan Deeqow, odayaal iyo xubno kale ayaa qayb ka ahaa kormeerkan. Injineer Axmed Cabdikariin oo ka mid ah labada injineer ee ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Beledweyne maanta soo gaaray, horeyna qiimeyn ugu sameeyey sida ugu macquulgalsan oo fatahaadda Beledweyne soo noqnoqota looga weecin karo, ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka leeyihiin qiimeyntii hore oo ay sameeyeen in fulinteeda ay gudagalaan, waxauna ku baaqay in si deg deg ah looga wada qayb qaato.
Saakay ayaan ka soo degnay magaalada Beledweyne, injineerada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay mahadii maamulkii gobolka Hiiraan, maamulkii degmada si fiican ayay noo soo dhoweeyeen. Markaan nimidba waxaan hore ka galnay shaqadii iyo meelihii fatahaadda xalka loogu heli lahaa, xalka waara. Waxaa nimid kanaalkii weynaa ee Waraabaale ee lagu neefin jiray fatahaadda. Halkan waa meeshii ugu dambeysay ee kanaalka. Meeshuu ka soo bilowdayna waad arki doontaanoo biyihii aad ayuu webigu u buux dhaafay. Kanaalkii albaabadii ayaa loo furay. Kanaalkii oo aanan dayactir helin oo aanan godkii la rabay haysan oo godkii uu buuxsamay, baare iyo wax walbaa laga dhigay. Biyihii si garba simana ayay meeshii webiga uga dari jiray kanaalka oo aanan ayada laftirkeeda dayactir helin ayuu ku yimid isagoo biyihii isbarbar socdo. Welina fatahaadii maysan dhicin. Fatahaadda marka haddii dhacdo, taa waxay la mid tahay Beledweyne oo idil biyaha way wada qarinayaan. Marka waxaan jeclahay in maaragtay aan xal deg deg ah oo lagu xallin karo bulshadan khasaaraha dhimashada iyo maalka lehba looga hortegi karo. Xalkii waara ma hayna hadda. Waxaan helnaa, waxaan daba joognaa xal deg deg ah oo emergency ah inaan helno. Marka waxaan u baahannahay in emergencygan laga qayb qaato, sababtoo ah qofka inta uusan maaragtay muxuu ahaa la soo dhacan cudurka ayaa waxaa loo baahan ka hortag in la sameeyo. Haddana waxaan rabnaa inaan ka hortag u sameyno degmada Beledweyne. Xalkaas ayaanu ku guda jirnaa.
Abuukar Sheekh Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Cumar Aadan Deeqow Baadiyow ayaa dhankooda iyana goobta ka hadlay.
Waa Ilaahay mahadiis. Runtii waxaan rajaynayaa in mataqaanaa sidaan wax u xayidi lahayn ama mataqaanaa u xakamayn lahayn inaan mataqaanaa ka wada tashanno, meeshay farta noogu fiiqaana ana aadna annaga haddii la yidhaahdo. Waxaa la yidhi qof kastaba wuxuu cilmigu uu leeyahay looga dambeeyo. Waxaa jirta maalmahan inaan isdabayaacayna barbaryaac fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta ay noola joogaan rag aqoon u leh xagga biyihii sidii loo wajahi lahay. Injineer hore u joogay iyo laba injineer nagu soo biirtay oo runtii ayagaba siday biyaha u kala barteen ayagaa yaqaano, laakiin ay ku qusayseen ragga mataqaanaa maanta biyihii ragga mataqaanaa wajahi lahay. Marka hadda ka hor waxaa waaya injineerkii nimankaan intay sameeyeen injineeraa shaqaynayay. Injineerkii mataqaanaa waxaa la yidhi injineer looma baahno, ninka baalada wada ayaa injineer ah. Laakiin maanta waxaa Ilaah mahadiis in injineeradii hel joogaan islana shaqayn doonaan. Marka qof kastaba cilmigeeda in looga dambeeyo. Guddiga ganacsigana waxaan u sheegayaa in mataqaanaa ay qof kasta wuxuu yaqaano looga dambeeyo. Waa walaalahayn, ma necbin, siday tahay inay noola shaqeeyaan, annagana aan ula shaqeyno.
Shaqooyinkii ka hortagga ahaa oo aan wadnay webiga Shabeelle fatahaadda uu sameeyey aan maaragtay olole ka mid ah waaye. Niman injineero oo soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya aan maaragtay aan tusiinay maanta meelo badan, maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya kan degmada. Waayo keligaan haddaan joogno waa keligii Waraabaale qaybtiisii hore waaye oo maaragtay biyaha ay ku dhammaanayeen. Marka wax walba waxaa fudud in laga hortago, waayo hadda ka hortagii maalmahan aan wadnay wax badan ay neefiyeen oo maaragtay xaafado mar hore laga qaxi lahay hadda weli laga qaxin oo maaragtay lagu nagaaday.
Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle oo hadlay, ayaa sheegay in qiimeyntii injineerada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale injineero bulshada Beledweyne iyo maamulka gobolka qiimeyn iyana ay sameeyeen ay noqotay mid isku mid ah. Waxa uuna rajo wanaagsan uu ka muujiyey in sanadkan wixii ka dambeeya bulshada Beledweyne aysan fatahaad saameyn ku yeelan doonin.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Gambarlaawe oo runtii safar dheeraan soo galnay. Markii biyaha waxaan ka wareeganaynay ilaa aan isleeyahay 30 kilomitir dhul dhan ayaanu biyaha ka soo wareeganaynay. Waxaa inoo yimid injineeradii macluumaadkii hore ama cilmi baaristii hore berigii horena qaaday ee ka socday xukuumadda dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Laba injineeraa noo timid ayagoo kaashanaya macluumaadkii hore ama cilmi baaristii hore oo la sameeyey iyo daraasadihii la suubiyey, ayagoo aan ku biirinay waxaan xog iyo tala haynay. Annagu dee ma ahin expert kuma ahin biyaha, laakiin waxaan expert ku nahay deegaanka. Deegaankaan expert ku nahay. Wixii aan macluumaad iyo tala haynana waa siinay. Haddana waxaanu isla helnay habka ugu fiican oo loo dooran karo biyaha meesha lagaga ridayo webiga, biyahan fatahaadda ee keliga Waraaboole meesha lagala mataanaynayo webiga lagaga ridaye, macnaha laga mataanayn doono na iskuma khilaafin oo meel sax ahay noqotay. Sidaa annaga u fekeraynay iyo cilmi baaristoodii waa iskeentay. Dee Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dowladda hadday injineera soo dirtay, waxaan isleeyahay inta kalena waa soo raacaysaa. Waxaan maanta rajo badan ka qabaa. Awal waxaa qalbigayga ku yiil ama aan ku fekerayey in howl degdega oo iskoorso ah, howl iskoorso ah oo problemka jira un wax uun laga qabto. Rajadaydu intaasay ahayd. Maanta waxaa rajadaydu tahay dhammaan in la wajihi doono problemka biyaha Beledweyne ama Hiiraan, in total minta la wajihi doono oo laga guulaysan doono oo aysan dib dambe u dhici doonin in Beledweyne biyo looga qaxo. Rajadan maanta qabaana taas waaye. Insha Allah Ilaahay baanan ka rajaynaynaa in ay sida qalbigeennu yahay ama gurmadka iyo adeegyada noo imanaya injineerada markaan eegno, rajadeennu maanta halkaasay maraysaa. Asalaamu calaykum.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.